Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijka diiniga ee toddobaadkan. Waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Xuseen Faarax. Maxamed Aadan Kuluc baa idinla socodsiinaya. Kamarada Cumar Axmed baa noo haya, habeynta barnaamijkuna waa Injineer Cabdikariin. Intaa kadib barnaamijka toddobaadkan markaasi waxaan ku eegaynaa ahmiyadda ay ducadu markaasi leedahay. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Xuseen Faarax, anagoo mar kale kaaga mahad celinayna waktigaaga qaaligeed noo soo hortay, bal marka hore ahmiyadda ay ducadu leedahay iyo fadligeeda ayaan jeclaan lahaa daawadayaasha inaad uga warbixiso.
الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala fursaddan qiimaha badan ee qaaliga nagu galladaystay. Ku-xigtadana waxaa mahadle bahda SRTV oo martiqaadkan waxway lahayd. Ku-xigtada su-aasha ama mowduuca aynu ka hadlayno ee ducadu waa mowduuc aad iyo aad u ahmiyad weyn. Waxa weeyaan dhinacna waajibka ah, waa cibaado, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu sheegay inay waxa weeyaan ay ducadu tahay cibaado inoogu sheegay Rabbi subxaanahu watacaala. Udcuunii astajib lakum. Ilaahay subxaana wa tacala amar buu ina siiyey: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibaya. Waxa la isugu keen daray laba: in ibarya uu yiri Allah subxaana wa tacaala, iyo inuu ballanqaadkii daba dhigay oo laynoo ballanqaaday in laynaga aqbalayo. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun, addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan waan dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, barya ducadiisa waan ajiibayaa. Idaa dacan, markay baryaan dacwadooda waan ajiibayaa bil Allah subxana wa tacala. Waxaa jirta Qur-aanka su-aalo badan. Yasaluunaka can ilanfaal baa jirta. Qul baa Ilaahay ku yidhi nabiga calayh salatu slam: yasaluunaka can ilanfaal qul yasaluunaka, waxa weeyaan intaasoo yani yasaluunaka, yasaluunaka, yasaluunakaba ayaa Qur-aanka ku jirta. Laakiin kulli intaasoo dhan waxaa daba taalla waxa weeye qul baa daba taalla. Laakiin ducada markuu Ilaahay subxaana wa tacala yiri: idaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib, kama sugin ama uma dirin nabiga calayh salatu slam inuu su-aasha ka jawaabo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala isaga ayaa sheegay jawaabtii, isagaa sheegay: fa inii qariibun, waan u dhowahay, ujiibu dacwata daaci idaa dacan. Mar hadday timaado in la baryo Alla subxaana wa tacaala aan lana arkaynin, su-aasha imanaysa waxa weye: seen Ilaahay u baryaynaa? See buu noo maqlayaa? Fa inii qariibun, waan u dhowahay, ujiibu dacwata daaci idaa dacaani falyastajiibuu lii, ha i ajiibaan, waliyu'minuu bii, ha i baryaan, ay rumeeyaan, lacalahum yarshuduun, way liibaanayaan bu Alla subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu ley: ama yujiibu lmudara idaa dacaah, yaa waaye midka ka dhibaataysan marka uu baryo ajiiba waayo, wayakshifu asuu, xumaanta ka feedaa waayo, wayajcalukum khulafaa alardi, dhulka khulafadiiska idinka dhigaa waayo. Ailaahu maca Allah, ma Ilaahay aan ahayn ayaa jira? Allah ma ilaah kalaa jira oo la baryo? Qaliila maa tadakaruun, intaad waantoobaysaan ayaa yar. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu le: waidaa masakum aduru fi lbaxri, markii badda aad ku jirtaan oo dhibaata idin asiibto, dalla man tadcuuna ilaa iyaah, wax alla waxaad caabudayseen iyo ciddaad u yeedhanayseen o dhan waa idinka lumi, Allah mooye, ilaa iyaha, Allah mooyaane. Ilahay wuxuu yihi: uma idaa masakum aduru faidaa hum yajaaruun, fa ilayhi yajaaruun. Markay dhibaata taabato, xaaladdu jag ku noqoto, wixii kaleo dhan way loobayaan, fa ilayhi yajaaruun, Ilahay bay subxaana wa tacaala ay u dhawaaqanayaan. Ama yujiibu lmudara idaa dacaah wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu leeyahay: ibarya waan idin ajiibayaay, udcuunii astajib lakum, barya waan idin ajiibayaay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa cibaadadeyda ka kibra, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahanamay gelayaan iyagoo dulaysan buli Alla subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay nabigu alayh salatu salaam: adducaau walcibaada, ducadu waxa weeyaan waa cibaadadii nafteedii wey. Adducaau walcibaada, ducadu waa cibaado. Marka ducadu maadaama cibaado tahay, waxaa la rabaa suu nabigu alayh salatu slam inoogu sheegay: idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billah. Markaad baryotomayso Allahun bari, waida istacanta fastacin billah, kaalma haddaad rabtan Ilaahay un kaalma weydiiso. Marka ahmiyadda ay ducadu leedahay waa midaas weeye. Udcuu rabbakum tadarucan wakhufya, Ilaahay barya idinkoo isdholdhigaya, Idinkoo ma garanaysa, inahu laa yuxibu almuctadiin, Allah subxaanahu watacaala ma jecla kuwa muctadiintaa. Marka saasay ducadu ay ahmiyadu tahay, saasay u fadli badan tahay, sidaasay isla markaa ay waajib u tahay. Waxa weeye, waxaa jirtaa xikmad ee odhanaysa: Allahu yaqdab in tarakta su'aalahu wa banu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Allah subxaanahu watacaala wuxuu cadhoodaa markii la daayo baryadiisa, bani aadamkuna wuxuu cadhoodaa markii baryadiisa la badiyo ayuu cadhoodaa. Marka waa laba iska soo horjeeda wey. Marka saasay ducadu ahmiyad u tahay, saasay u fadli badan tahay, saasay u qiimo badan tahay, waajib qofka muslimkaa saaranna ay u tahay. Jazakum Allahu khayran.
Waa tahay Sheekh Cabdulqaadir, aad baad mahadsan tahay. Sheekh Cabdulqaadir, oo cibaado kasta waxay leedahay shuruudo. Maxay tahay shuruudaha ay ducadu leedahay?
Dabcan ducadu shuruuddeedu yani in la aqbalo waxay ku xidhnaa wey. In la aqbalo ducada waxaa ku xidhan kow, sida aayaddan ay sheegayso, udcuu rabbakum tadarucan khufya, Ilaahay isu dhuldhiga, Allah subxaanahu watacaala isu dhuldhiga, ha iskibrina, inahu laa yuxibu almuctadiin, Allah subxaanahu watacaala ma jecla kuwa xadgudba. Sacd bin Abaqaas baa wuxuu arkay wiilkiisoo ducaysanaya oo leh: Ilaahay waxaan ku weydiistay jannada markaan galo qasriga dhinaca midigtaa ku yaalla ee saa iyo qaabkaa iyo qaabkaa u yaalla. Wuxuu ku yidhi nabig, wuxuu ku yidhi Sacad wiilkiisa, waxa weeye muctadi baa tahay, waad xadgudbaysaa. Nabiguna alayh salatu slam muctadiinta uu naga nahiyey. Ilaahay meeshuu ku siin isagaa yaqaanee, adigu jannada uun weydiisa buu ku yidhi. Marka waxaa ka mid a shuruudda inaan ictidaa, xadgudub aan la samaynin ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a in ikhlaas lala yimaado oo si dhaba ducada loola yimaado, inaad aaminto ayaa ka mid a in Ilaahay subxaanahu watacaala keligii un isagu ducada aqbalo, inuu kaa aqbalayana inaad ku qanacdo wey. Haddaad ku qanci weydo, waxa weeye dee Ilaahay subxaanahu watacaala ducada kaama aqbalaya. Sababto ay tahay qanaaca loo baahan yahy, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, haddii qofka muslimka ahi uunan waxa weeyaan, in Allaha yastajiibu liaxadikum maa lam yacjal bu yidhi, midkiin Ilaahay ducadiisa u aqbalaya intuuna degdegin. Yaquulu dacawtu Allaha falam yastajib lii, waxa weeyaan inuu yidhaahdo Ilaahay waan baryey oo waan baryey oo waan baryey oo i aqbali waayey inuu yidhah weeyaan. Xadgudubka iyo ma garanaysaa iyo ma garanaysaa qanac quusta. Marka quusta inaad ka ilaaliso iyadana waxay ka mid tahay. Waxaa ka mid a shuruudda ducada in qalbigaagu soo jeedaa ka mid a. In Allaha laa yaqbalu ducaaa qalbin gaafilin laahin, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salatu wasalaam, Ilaahay ma aqbalo ducada qofka qalbigiisoo haafil ka yahay, wuu maqan yahayba, wuxuu ku ducaysanaya ma garanayo, laahin wuu iska jeedjeedaa, xagguu daawanaya, xagguu daawanaya, waxay meelaha socdo yuu la socdaayo, waa laahi weeyaan. Marka yani qalbi ghaafila oo laahiya ducadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ma aqbala biri nabigu alayh salatu wasalaam. Waxaa la rabaa inaad qalbigaaga soo xaadiriso oo aad qaalibkaaga soo xaadiriso oo adigoo soo jeedo aadaabtii ducada oo dhan ay kuu dhammaystirantay inaad ducadii la timaado ayaa la doonaya. Marka intaasaa waxay tahay yani la odhan karaa shuruudaha kuwaasaa ka mid ah.
Waa tahay Sheekh Cabdulqaadir, ka tegidda ducada iyo dhibaatada ay leedahay.
Sida hadda aynu sheegaynay, in Allaha yaqdabu in tarakta su'aalahu. Horta Ilaahay baa ina amray, udcuunii waa amar wey, udcuunii astajib lakum, ibarya bu Alla subxaana wa tacaala amar buu ina siinayaa. Ma aha codsi inaga codsanaya Rabbi subxaana wa tacaala, ma aha inuu leeyahay ikhtiyaar baad leedihiin, waxaad rabtaan baad samayn kartaan, laakiin waxa weeyaan waa amar, astajib lakum, waan idin aqbalaya. Waxaa la daba dhigay si aydan aadan ugu malaynin, aadan waxa weeye u filin in ma garanaysaa ducadu ay aan lagaa aqbalayn aadan u filin, wuu kuusii ballan qaaday Allah subxaana wa tacaala, astajib lakum. Markaasa waxaa la daba dhigay ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa baryadayda ka kibra, baryadayda kuwa ka kibra, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahanamay gelayaan iyagoo dulaysan buu leeyahay subxaana wa tacaala. Waana tii xikmaddu ahayd, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, Allah subxaana wa tacaala haddaad baryadiisa ka tagto wuu kuu cadhoonaya. Wa banu aadama xiina yus'alu yaqdabu, bani aadamkuna markii wax la weydiiso cadhoodaaba, war kani baryo badana, kani su'aal badana buu ku odhano, marka dambe albaabkuba kaa xidhan, marka dambe uu kula dagaalami. Marka bani aadamku saasuu daciif u yahay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala isagu tiisu waxa weeyaan waa mid mar walba kuu taalla. Cibaadadii baa lagu daray, adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaada la yidhi. Marka cibaadadii ood ka tagtay bay noqotay haddaad ducadii ka tagto. Marka saas yani ducadii in laga tago dhib ay u leedahay. Yani mushkilada haddi jirta waxaa la odhan karaa, su-aal baa jirta mar walba taagan, Soomaalidu cibaadada aynan Ayna lahayn. Yani ashkhaas iska ducaysata waa laga yaabaa inay jiraan ducada ku fiican, laakiin aglabka dadka markaad eegta masaajidka dadka ku tukanaya ee ku tukaday, markaad aragto imaamku hadduu duceeyo intaa yare aamiin lala yidhi waxaan ahayn, waxaad arkaysaa wax yar oo yar oo yar ruux intuu umaati qiblada ugu jeedsaday alla baryey 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo baryo saa u waday, u waday, u waday, u waday inaad aragtaa waa naadir, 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 aad bay u yar tahay. Marka waxa weeye waxaa habboon in Ilaahay subxaana wa tacala, ma Ilaahay baan loo baahnayn ba. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu yaa waxaa laga wariyaa inuu yihi: Ilaahay anugu wax walba waan weydiistaa, xataa milixda dheriga aan ku darsanayana dhaho Ilaahay baan weydiistaa buu yidhi. Marka waxaa la rabaa inaan Alla subxaana wa tacaala baryadiisa aan badino, waayo baahideennu aad bay u badan tahay. Baahideenna adduunku way badan tahay, baahideenna aakhare way badan tahay, waxaan la koobi karin oo la qiyaasi karin yaa qof kasta u baahan yahay. Maanta haddii codsi qoro lagu yidhaahdo wax alla waxaad rabta maanta soo qoro, waxaad sheegataba waa lagu aqbalayaaye, waa lagu siinaya haddii lagu yidhaahdo, bogog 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 baad yaad soo buxin, qodobadaad badin, markaasaad weliba haddana odhan armaad qaar ilowday baad is odhanaysaa. Marka yani kulka hadday saa tahay oo saa ay baahideenna u badan tahay, waxaa laynooga baahan yahay inaan Allah subxaanahu watacaala aan baryadiisa badino, oon baryadiisa badino, oo intaan qayb qaybsanno, kolba saacadba salaadba inaan qayb ku ducaysano, salaadba qayb baahideenna ka mida inaan u qaybino, jadwal intaan u kala samayno, aan waxa weye meelba qayb geyna. Mar waxa weye carruurta aan u ducayno, mar aan nafteenna u ducayno, mar aan ehelka u ducayno, mar dadka muslimiinta inaga maqan qeybka inaan ugu ducayno, marba si amwaadda aan u ducayno, dadka nool aan u ducayno, waalidka inaan u ducayno, kulli in la yani ducada waxaa loo baahan yahay waxaan la koobi karin. Adduunyadaada markaad u ducaysanaysa lama koobi kara. Lacag baad u baahan tahay, risiq waasacaad u baahan tahay, cimri dherer baad u baahan tahay, cibaado saalixaad u baahan tahay, awlaadooda baari ku noqota, awlaadooda baari ku noqotaad u baahan tahay. Wixii mar hadduu saa u ballaaran yahay, dee waxaa la rabaa inay waktiguba inagu cidhiidhi may ahayd xaqiiqatan, laakiin waxaa muuqata inaynu arrintaa canaan badan aan ku leenahay Ilahina subxaanahu watacaala wax inaga weydiino. Wallahu aclam.
Waa tahay sheekh, mar kale waad mahadsan tahay. Qaybaha ducadu maxay yihiin?
Xaqiiqatan waxa weeyaan saddex baa loo qaybiyaa inta ugu muhiimsan. Mid waxa weeye inuu addoonku camalkiisa saalixa ku ducaysto, camalkaaga saalixa ee la timid inaad ku ducaysato, sidii nimankii godka galay oo kale. Tusaale hadaynu suu nabigu alayh salatu wasalaam inoo sheegay, saddex nin ayaa waxay tegeen, yani safar bay galeen. Markaasaa deedna roob baa helay, markaasay deedna roobkii bay meela ka galaan oo kale waayeenoo god bay buur ku yaalla ayay galeen. Markaasaa deedna roobkii maadaama uu xoog badnaa, dhagaxaantii uu soo daadinayey dhagax ka mida godkii isku daboolay. Nimankii iftiin ma hayaan, bixitaan ma hayaan, xaaladdu shaqi ku noqotay, dhawaaqooda banaankii lagama maqlay, meeshay joogaan waa cidla, waa inay halkaa un ku engegaan wey. Dhagaxiina wax walba intay sameeyeen way iska rogi kari waayeen. Markaasay deedna waxay sameeyeen, waxa ku soo dhacday fikir ah: nin walowba waxa aad Ilaahay agtiisa dhigatay ee kugu qiimaha badan ku ducayso. Marka mid wuxuu ku ducaystay inuu gabadh ay waxweel madeer ahaayeen oo inuu ka zinaysta damcay, oo ay gabadha xilli cidhiiriya oo janis uu la gaaday, baahi qabto, baahidii intuu baahi tiray oo lacag siiyey ayuu deedna ku xidhay inuu ka zinaysto. Deedna markay labada lugood uu kala dhex fadhiistay ayay tiri: Ilaahay ka cabso, fargalkan ha jabinin ilaa xaqiisa mooyaane, meher la-aan ha ku gelin ayay ku tiri. Deedna wuxuu leeyahay: Ilaahayow, halkii baan kaga kacay dartaa haddaan arrintaa u sameeyey, waxaad noo dartaa haddaan arrintaa u sameeyey, Ilaahu nagaga fur dhagaxan. In yar baa lagaga furayaa, ay iftiinka ka arkaan. Ka labaad baa ducaysanaya: laba waalid baan lahaa, hurdadii baan yani inaan ka toosiyo iyagoo cashadii u baahan, carruurtiina ii ooyeyso, aanan dhaqankaygu ahayn inaan iyaga waalidka hor cashaysiye ay ahayd, ayaa inaan dhaqankaygii khilaafana waan diiday, waalidkii oo hurdo inaan hurdada ka toosiyana waan diiday. Saan ula taagnaa, ula taagnaa, dhilkii ayuu waagii ku dilaacay. Ilaahay oo darta haddaan arrintaa u sameeyey nagaga banaynayna. Wuxuu yihi: nin baan shaqo u dirsaday, shaqadii aan u dirsaday baan waxa weeye markuu galabtii ahayd waxoogaa mushqaayadiisi aan siinayey unbuu ka xanaaqay oo iskaga tegey. Deedna xoolahayga kuma darine, gaar baan ugu dhaqaaleeyey oo aan ugu rogrogay. Markii deedna way badatay, aan xoolo nool ugu gaday, addoontii ka shaqaynaysa baan ugu gaday, beeraan ugu qoday, waxaan laga sheekeyn karinoo xoolo ah bay noqotay. Waadan buu isagoo dee duruufaysan ayuu yimid, uu yidhi: bal waagaa ninkii Waagiisa ahaa ninkaad wax ku lahayd, bal wixii u doona ayaan isiri. Wuu yimid, markaasuu yidhi: "Niyo, Ilaahay ka cabso, waxaygii yara isi." Markaasaan deedna waxaan ku yidhi: "Waxaad arkayso oo dhan kaxayso, lo'daa kaxayso, geelaa kaxayso, adhigaa, waxaasoo dhan kaxayso." Markaasuu yidhi: "Niyo, miyaad ugu ciyaaraysaa?" "Maya niyo, kuguma ciyaaraye, waxa weya xoolahaagii." Marka Ilaahayo wuu kaxaystay, waxna igama tegin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Ilaahayo, haddaan adi dartaa u sameeyey, Ilaahu naga faydo." Deedna inay ka bixi karaan yaa deedna looga baneeyey dhagaxii. Waxa weeye marka in aad kow ku ducaysato camalkaaga saalixa, camalkaaga saalixa inaad ku ducaysato. Laba, in qof saalixo oo tuhunsantahay inuu Alle subxaanahu watacaala uu kaaga dhow yahay inaad tiraahdo Ilaahay ii bari, inaad tiraahdo: "Hebelow, Ilaahay ii bari, Ilaahay ii weydii, waxaase igu taagane hawshaa Ilaahay ii weydii, inaan guursadaan rabaa gabar saalixada, inuu Ilaahay igu hagaajiyo Ilaahay ii weydii, waan xanuunsanayaa caafimaad Ilaahay ii weydii, waan durufaysanaya duruufta inuu Ilahay iga saaro Ilaahay ii weydii, waan maxbuus baan ahayn Ilaahay xabsiga iga saaro Ilaahay ii weydii," baa tiri. Taasina waxa weeye waddada labaad oo loo ducaysto. Waddada saddexaadi waa inaad adigu toos Ilaahay subxaanahu watacaala aad u barido weeyaan, aad toos Alla u barido oo tiraahdo: "Yaa Rabbi, Ilaahay waxaysi, Ilaah kanii same," aad tiraahdo, iyo adiga oo isticmaalaya inta badan ducooyinka Qur-aanka iyo ducooyinka xadiidka. Wallahu aclam.
Waa tahay sheekh, waad mahadsan tahay. Sheekh, waxaa loo yaqaano ducada qeybka, ama haddaan afkana isticmaalo ducada ciddii kaa maqan loo duceeyo, iyadana ahmiyaddeeda inooga warbixi.
Wuxuu noo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ducaa lghaayibi laa yurad, ducaa lghaayibi laa yurad. Qofka qaayibkaa ee kaa maqan ducada loo duceeyo horaa laga aqbalaa. Marka in walaaluhu kala maqnaanshaha ay isugu duceeyaan ayaa waxay ka mid tahay waxyaalaha sababta u noqda in ducadaba la aqbalo, sababta u noqda bay ka mid tahay. Fursadaha qaaliga ah bay ka mid tahay in walaalkaa oo kaa maqan aad u ducayso. Qof kastoo dareensan tahay oo duco la rabto maqnida inaad ugu ducayso, waayo cidi kuma dirin, adaa isdiray, waxaadna isu dirtay jacayl iyo walaaltinimo aad dareemayso yaad isu dirtay. Marka ducadaas ducaaulghaayibka ah waxay tahay waa ducada nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku sheegay inaan laba radininba oo la aqbalo. Marka fursadeeda aad bay qaali u tahay, ha laga faa'iidaysto. Markii aad leedahay "Hebelow, ii soo ducey," markaad leedahay waxaad ka dalbaysaa inuu markuu guriga taga kuu soo duceeyo, waxaad ka dalbaysaa inuu salaada markuu ku jiro kuu soo duceeyo, waxaad ka dalbaysaa gelinka dambe xilliyada qaaliga markuu kaco inuu kuu soo duceeyo. Tusaale ahaan, shalay wiil baa ii yimid, wuxuu igu yidhi, askari buu ahaa, "Ilaahay waxaad ii baridaa," buu yidhi, "in Ilaahay jaadka iga jaro, bahalkan ay dhibaye inuu Ilaahay iga jaray, igu duceey," buu yidhi. Marka waan u duceeyey, Ilaahay baan u bariyey, Allah u aqbalay ducadiisa, Allah u aqbalay. Marka waa fursadaha qaaliga ee halaga faa'iidaysto.
Tahay Sheekh Cabdulqaadirow, waxa loo yaqaano aadaabta ducada iyadana maxaad ka bidhaamin kartaa?
Jazaak Allah khayr. Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim waa weeye. Ducadu aadaab bay leedahay. Aadaabta ducaduna waa ta waxyaalaha fudaydiya in ducada la aqbalo yay ka mid tahay. Horta shuruuddii qodobka ugu muhiimsan oon iloobay, in qofka muslimkii xalaal miirad yahay waa shardi muhiima weye. Qofka muslimkii inuu xalaal miirad yahay waa shardi muhiima weye. Xadiid baa marka shardigaas iyo aadaabtii ayuu kulmiyaa, qeyb ka mida ayuu kulmiyaa. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid arbaciinka ku yaala inoogu sheegayaa, yani qof safaru baxay, ashcatha akbara buu leeyahay rasuulku alayhi salatu wasalaam, waa basaasan yahay, waa iska boodh badan yahay. Yamudu yadahu ila samaa, gacmaha ayuu cirka u taagay. Yaquulu: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi," wuxuu yidhi, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi," buu yidhi. Wamatcamu xaraam, wuxuu daba dhigay nabigu calayhi salatu wasalaam, wuxuu cunayna waa xaaraam. Wamashrabu xaraam, wuxuu cabayna waa xaaraam. Wamalbasuhu xaraam, wuxuu labisayna waa xaaraam. Wagudiya bilxaraam, waxaa lagu quudiyey xaraam baa lagu quudiyey. Faana yustajaabu lidalika, biri nabigu alayh salatu wasalaam, kaas sidee baa looga aqbali? Marka in horta kow aad xalaal miira tahay waxay ka mid tahay shuruudda ducada aqbalkeeda iyo aqbal-la'aanteeda. Waxa weeyaan ruux intuu qastay, qastay, qastay oo booli rasaystay, haddana Ilaahay baan baryayaa leh, kaas dee yuna suginba in duca laga aqbalo, kaas yuna sugin. Aadaabtii marka xadiidkaasi intuu inooga sheegay, kow horta wuxuu sheegay qofkaasi inuu muuqaalkiisu yahay muuqaal dullinimo ka muuqato. Marka markaad Ilaahay baryayso inaadan horta xarago badan iyo ayna kaa muuqanine, aada istidlaal iyo isdhuldhigid iyo maryaha kuwooda liita inaad iska gashato, dharka xaragada sii dee faakhirka aadan u gashan inaad u gashato kuwaa ma garanaysaa hooseeya inaad u gashato, waa kow. Ta labaad waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay nabigu calayhi salatu wasalaam safar buu ku jiraa buu yidhi.
Safarkuna isaguna waxa weye aad waxyaalaha wuxuu ka mid yahay ducada in la aqbalo sahla ayuu ka mid yahay. Wuxuu inoo sheegay nabigu alayh salatu salaam inuu gacmaha kor u taagay. Gacmaha kor loo taago waxay ka mid tahay aadaabta ducada ayay ka mid tahay. Sida gacmo kor u taagiddu waxa weeyaan waa inaad ama aad sidan tiraahdo ama aad kor u sii qaado weeyaan. Afar, wuxuu inoo sheegay nabigu alayh salatu salaam yaa rabbi yaa rabbi uu isticmaalay, yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi. Waxa weeye qur-aanka inta badan ducooyinka ku jiraay rabbidaasi ku socdaan: rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar, rabbana اغfir lana dunuubana waisraafina fi amrina, thabit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin, rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Rabbana bay inta badan ducooyinka qur-aanku ay ku socdaan. Wuxuu leeyahay yaa rabbi yaa rabbi ayuu yidhi. Marka intaas waa inta xadiidkaasi sheegay. Axaadiid kale waxay noo sheegtay kow inay ka mid yihiin in la weyse qabo, la weysaysto ka mid tahay. Sababtoy tahay nabiga calayhi salatu salaam ayaa waxa u yimid saxaabiga la yidhaahdo Abi Muusa Alashcari, markaasaa fariin uu uga waday adeerkii oo shahiiday, Abu Caamir Alashcari oo shahiiday uu uga wado ayuu rasuulka iisoo ducee ku dheh ayuu u waday nabiga calayhi salatu salaam. Rasuulku intuu weysaystay oo laba ragcadood tukaday oo qiblada u jeedsaday, isagoo qiblada ujeeda ayuu u duceeyey: allaahuma kfir licubaydika Abi Caamir, ilaahu dembi dhaaf addoonkaaga yar Abu Caamir, ilaahu dembi dhaaf ayuu ugu duceeyey. Marka in la weyse qabo, in laba ragcadood la tukado, in qiblada loo jeedsado, iyaduna waxay ka mid tahay aadaabta ducada looga baahan yahay ayay ka mid tahay. In marka qalbiga la xaadiriyo iyo waxyaalahaasina waxyaalihii shuruudaha ahaaye dhammaystiray bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada in lagu ducaysta ducooyinka ma'huuraadka. Ducooyinka ma'huuraadka waxa weeye waa kuwa qur-aanka ku yaala iyo kuwa xadiidka ku soo arooray. Waxay ka mid tahay aadaabta ducada in aqbalka xaggiisana way u yani dhowaansho badan yihiin. Aqbalka xaggiisa way u dhowaansho badan yihiin ducooyinka ma'huuraadkii, saasayna qaali u yihiin. Wax alla wixii duca nabigu alayhi salatu salaam ku ducaystay intaad xafido, ducooyinka qur-aanka ku jira intaad xafido inaad ku ducaysto waxay ka mid tahay aadaabta loo baahan yahay ee loo ducaysta ayay ka mid tahay. Marka inahaas iyo wixii uun waxweye kale la xusuusan yahay ayaa ka mida nabiga alayh salatu salaam laga wariyey in lagu ducaysto, inaad ku qanacsanaato in Allah subxaanahu watacaala ducadaada ka aqbalaysa. In hore u sheegnay waa mid mar walba taagan in qofka muslimkii ku qanacsanaya ay tahay. Saddex mid baad markaa helaysaa, saddex mid baad helaysaa. Kow, in ducadii laga aqbalo. Laba, in ajri lagu siiyo, ajri in lagugu bedelo. Saddex, in balaayo kugu soo socotay lagaaga difaaco, balaayo kugu soo socotay oo qadarku kuu qoray in lagaa difaaco. Waayo nabiga calayhi salatu salaam inoo sheegaya: laa yaruddu alqadara ila ducaa. Qadarka Ilaahay wax difaacoo kale ma jiro aan ducada ahayn. Markaad ducaysato, ducadu qadar khataroo kugu soo socday bay kaa leexinaysaa. Marka haddii aad arki weydo, ha quusanin, waxaad fahamtaa in ama ay kuu soo socoto ama waxa weeyaan waa laga aqbalay mar walbe, ama ajri laguu qoray ama dhibaato lagaaga difaacay. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, saa tafaasiirtu sheegayso, markuu Ilaahay baryey waxa weye: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, Ilaahay ow keli ha iga tegin oo keli ha idhigin, khayru lwaarihiin baata waxay dhaxlay, Ilahay ha ii waayin. Markuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalay oo uu deedna calaamad uu ducada kaga aqbalay uu u sheegay. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu helay bishaaradii, wuxuu helay 40 sane kadib. 40 sane kadib in wiilkaas Yaxya ah la siinayo, 40 sane kadib buu helay. Marka inaadan quusanin, Nebi Zakariye ma quusanin, ambiyada Ilaahayna ma quustaan. Muminkuna sidiisaba sifaadka muminka ka mid maha quustu. Marka aadaabtuna saasay muhiim u tahay, loo baahan yahay. Jazakum Allahu khayra.
Waa tahay sheekh, inagoo qaybihii dambe ku jira, ducada jaamaca ee lasoo koobo iyo ducooyinka kala tagsan teebaa habboon?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa ducooyin kelimaad jaamicaada ayuu lahaa. Kelimaadka jaamicaadkii waa kuwa inta badan ku soo arooray waxa weeyaan yani xadiidka nabiga alayh salatu wasalaam ama qur-aan ku soo arooray. Aad bay marka muhiim u yihiin, sababtoy tahay waqtigiina way kuu soo koobayaan, adduunya aakhirana way kuu kulminayaan. Matalan waxaa ka mid tusaale ahaan: allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Wa minhum man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Ilaahayow adduunkana wanaag nagu sii, aakharana wanaag nagu sii, cadaabka naartana naga badbaadi. Wax aad reebtayba ma jiro, wax alla waxaad reebtay ma jiro.
Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Markaad tidhaahdo waxa weeye allahuma ina nasaluka alhudaa, ilah waxaan ku weydiisanay hanuun, watuqaa waxaan ku weydiisanay cabsi ilaahay, walcafaafa waxaan ku weydiistay dhowrsani, aan zinadana ka dhowrsanaado, boolidana ka dhowrsanaado, baryada bani aadamkana ka dhowrsanaado, walghinaa waxaan ku weydiistay khina nafsi, ilaahayow in qalbigaygu kolba intaadii siisay aan ku qanacsanaado oo aanan qof hanqaltaagaya noqonin. Waa afar kelmadood keliya oo kuu kulmiyey maa sha Allah, maa sha Allah kuu kulmiyey weyaan. Markaad ku ducaysato allahuma inaa nasaluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka muxamedu sala allahu alayh wasalam, ilaahay waxaan ku weydiistay wuxuu ku weydiistay khayra nebigaaga Muxamed, waxaan kaa maangalay wuxuu kaa maangalay nebigaaga Muxamed. Markaad tidhaahdo wixii oo dhanba waad kulmisay, wixii oo dhanba waad kulmisay. Nabigana calayhi salatu wasalaam saxaabigii damcay inuu waxa weye ducada loo kulmiyo ayuu ugu kulmiyey rasuulku calayhi salatu wasalaam ducada iyadaa: allahuma ina nasaluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka muxamedu sala allahu alay wasalam, wanacuudu bika min shari ma stacaadaka minhu nabiyuka muxamedu sal allahu alay wasalam, anta almustacaanu calayka albalaaq, walaa xawla walaa quwata illa billah. Marka ducooyinka jaamicaadkii waxa weyan waa kelimaad kooban. Inta badan ducooyinka qur-aanka ama ma'huuraadku waxay u badan yihiin waa kelmado kooban oo jamcistay khayr adduuniya khayr aakhiraba kulmistay wey, ama shar adduuniya shar aakhiraba difaacooda ka allabarigooda kulmistay weyaan. Allahuma ina acuudu bika min alhami walxasan. Markaad le ilahi waxaan kaa magalay murugtaan kaa magalay, min aljubni walbukli waxaan kaa magalay fulaynimada, waxaan kaa magalay bakhaylnimada, wa min halabati waacuudu bika min ghalabati arijaal, waxaan kaa magalay raggu inay ga qaalib noqdaan, qayrkay macana inay uga adkaado, waxaan kaa magangalay ghalabati dayn, dayntu inay iga qaalib noqotaan kaa magangalay. Waa kelimaad kooban oo wax ballaadhan ku jamciya weeyaan, iyadoo ay ducooyin kalena wada khayr yihiin, laakiin haddana in ducooyinka ma'huuraadkan la badiyo, kuwa jaamicaadka kulmistay khayr adduuniya khayr aakhirana si gaara looga sii warhayo laga faa'iideystaa loo baahan yahy. Wajazakum allahu khayran.
Sheekh Cabdiqaadir ow, inta badan ee dadkeena Soomaalida ahi ee af carbeedka ma naqaano, marka ma khasab baa qofku inuu af carbeed ku ducaysto? Ee afkeena Soomaaligaba ma lagu ducaysan karaa, maadaama dhowr kun oo af ay adduunyada ka jiraan?
Lagu ducaysan karaa ilaa salaada dhexdeeda mooyaane. Salaada dhexdeeda waxaan carabi ahayn laguma ducaysan karo. Wixii aad doonaysa inaad ku ducaysato salaada dhexdeeda, waayo salaadu waxay ka mid tahay meelaha yani saacadaha hadda yani mustajaabaadka oo kale waxay leeyihiin xiliyo ducadu aqbalkeedu dhow yahay baa jira, sooma? Xiliyo ducada aqbalkeedu dhow yahay suu nabigu alayh salatu slam inoo sheegay gelinka dambe habeenkii, suu rasuulku alayh salatu slam inoo sheegay xilliga addoonku uu sujuudsan yahay oo inoogu sheegay maalinta jimcada oo kale casarkeeda ama xilliga khudbada lagu jiro oo kale inoogu sheegay. Fursadaha qaaliga ah ducooyinka la ducaysanayo maadaama ay si gaara ay muhiim u yihiin, waxaa la rabaa in ma garanaysaa de waxa adoo salaad ku jira hadday markaa noqoto salaada dhexdeeda, waa inaad marka hore intaad banaanka kusii diyaarsato, hadan xataa aqoonin sii xafido, aad salaadii dhexdeedii sujuuddii ku ducaysato, ood rukuucdii ma garanaysaa haddaad ku ducaysanayso aad ku ducaysato. Salaaduna gebigeedu waa wada duco. Atixiyaadka qeybtiisa dambe aad ku ducaysato ayaa la doonayaaye. Waxa weeyaan waa in aad salaada dhexdeeda hadday tahay waa in carabi, waa shardi wey. Af Soomaaliya af kale toona salaada dhexdeeda lama gelin karo, laakiin wixii salaada ka baxsan af Soomaali daldal ku ciilbax, weliba kaan baad ku ciilbixi karto afkaagiya, sooma? Ku ciilbaxo saad rabto Ilaahay subxaana wa tacala u bari, waayo af walba waa afki Ilaahay, adna addoonkiisi baa tahay, adna addoonkiisi baa tahay. Marka Ilaahay wuu ku fahmaya af kastood ku hadlayso, Rabbi subxaana wa tacala wuu ku fahmaya.
Qaadirow, qofkaan daahirka ahayn Ilaahay ma baryi karaa, ama jinaabaysan ama sidiisa kaleba isaga barakaysan?
Janaabada iyo xaydka iyo waxyaalaha la midka ah waxa weeye keliya waxaa la xarimay in salaadna la tukado, qur-aanna la akhriyo, masaajid la fadhiisto. Saddexdaasa la nahiyey. Masaajidna lama fadhiisan karo, salaadna lama tukan karo, qur-aanna lama akhriyi karo, qur-aanna lama akhriyi karo. Laakiin wixii saddexdaas ka baxsan, dikriga Ilaahay caadiga ee wardiga iyo ducada saad rabta u ducayso, waayo waxa weye dee ducooyin badan oo xirsi xidhaa jira, Adkaartii aroortaa jirta, kuwii galabti waa jira, dikrigii maalintii xilli walba la iska wadeeyey ayaa jira, uu nabigu alayh salatu slam inagula dardaarmay inaan laa yazal lisaanuka radban can dikri illah, carabkaagiuna ka zuulin inuu kasii qoyan yahay dikriga Ilaahay uu yiri baaba jirta. Marka sidaad rabto, xilligaad rabto ducaysa. Nabigana alayh salatu salaam waxaa la sheegay, saxaabadu yidhahdeen, kaana yadkuru allaha calaa kuli axyaanihi, waqtiyadiisoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala xuseeyey Nebi Maxamed alayhi salatu salaam. Marka inagoo isaga ka qaadanayna waxaan fahmaynaa in wakti walba Ilaahay la baryi karo, xaalad kasta Ilaahay la baryi karo. Xiliyada aan dikriga la ogolayn, marka suuli lagu jirana dikri lama ogola. Marka ma garanaysaa, waxa weye jimaac reerku kulan ay samaynayaanna dikri Ilaahay in la soo qaado lama ogola. Labada xaalo wixii aan ahayn oo dhan waxa weye si sidaad rabto Ilaahay subxana wa tacala u bari.
Sheeg u dambaysa, Sheekh Cabdulqaadir, waktigii baa dhammaaday. Dadka qaarkii markay dhexdeena maadaama aan isbaryayno oo waxyaabo badan la isku dhaamo, dadka qaarkood waxay qiil uga dhintaan uga dhigtaan halkay dadka ka caawin lahayn, orda iga taga oo anihay baryina Ilaahay bari, iyadoo taasay bakhaylnimada u geenayso. Arrintaa maxaa kaga baraarujin kartaa?
Waxa weeye waxaa habboon, waa sax ruuxa in Ilaahay baryo in lagu baraarujiyaana waa sax, laakiin waxaa fiican intaad siiso inaad tidhaahdo saas, isagana hadalku saas ku anfici. Hadalkaad u sheegaysaa wuxuu anfici oo u fahmi inaad u naseexaysa, wuxuu fahmi karaa markaad intaad wuxuu u baahnaa markaad siiso, ama aad intaad heli karta aad siiso awooddaada, ilen cidna ma dhaafi kartide aad siiso. Kolka inaad tidhaahdo soo yar fadhiisa bal, aad tidhaahdo markaa bani aadamka baryadiisu saas u dhib badan tahay, nabigu alayh salatu slam dhibtaasu ku sheegay, saas iyo saas iyo saasaa lagu sheegay. Ee waxaad samaysaa, Ilaahay baan kuna karahaynin, Ilaahay baan waxba ku waayeynin. Baryada bani aadamka waad ku sii magaranaysaa, waad ku sii walfi uun, waxaan walaf ahayn ka qaadi maysid. Kuwii 30 sano ka hor aan naqaanay, 40 sano ka hor aan naqaanay, iyagoo uun masaajidda ka istaago dadka wareeriya, ilaa yowmina hada sidii unba u taagan yihin. Marka yani baryo bani aadam laguma baahi baxo aslan, waxaa lagu baahi baxay waa Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya arrimaha loo bandhigtaa lagu baahi baxaa. Taasna Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ayaa xadiidkiisa inoogu sheegay. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu inaga ilaaliyo faqriga, inuu inaga ilaaliyo xumaanta, inuu khinada qalbiga noo dejiyo, inuu nala qabadsiiyo, noo macaaneeyo baryadiisa, inuu noo macaaneeyo. Wabillahi tacala towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.
Diiniga toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Xuseen Faarax. Maxamed Aadan Kul Cubeydin la socodsiinayay, kamarada Cumar Axmed baa noo joogay, habeynta barnaamijku waa Injineer Cabdikariin. Waa bahdi SRTV oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.